Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa madaxtooyada Soomaaliya u qarsoon ee ku saabsan kiiska dacwadda badda ee mugdiga u hareeyey iyo mowqifka dowladda? Xog ku saabsan beesha caalamka oo Axmed Madoobe ka dalbatay in doorasho cusub la qabto. Safiirka Maraykanka Kelly Maketa oo war cusub ka soo saaray kulankii la sheegay inuu la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Shirka madasha dhaqaalaha ee Ruushka iyo Afrika oo si rasmiya u furmay iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya. Musharaxiin digniin ka soo saaray doorashada Galmudug iyo labada guddi ee la magacaabay. Dowladda federaalka oo ku hanjabtay tallaabo ka dhan ah ciddii musuq maasuq ku eedeysa dowladda. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku faanay in malaayiin dagaal ay hal mar wadageli karaan. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto uu hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Maxaa madaxtooyada Soomaaliya u qarsoon ee ku saabsan kiiska dacwadda badda? Iyadoo madaxtooyada Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga bartay inay ka gaabsadaan ka hadalka arrimaha masiiriga ah ee dalka wajahayo intii uu talada la wareegay Farmaajo Februaayo 2017, ayaa xilligan waxay mar kale madaxtooyada dhexda ka fadhidaa mugdi weyn oo hareeyay mid ka mid a arrimaha qaran ee ugu waaweyn xilligan. Kiiska xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waa arrin qaran oo Soomaalida oo dhan ay ka midaysan tahay inaan wax gorgortana laga geli karin, waxayna horay ceeb siyaasadeed oo aan ka harin uga raacday siyaasiyiin ku lug yeeshay in Kenya ay la saxiixdeen isfahamka ay ku doodayso inay Soomaaliya la gashay. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo waxay ku fashilmeen in dadka Soomaaliyeed ay u caddeeyaan sida kiiska uu u socdo iyo arrimaha ku xeeran. Tan iyo intii dowladda Kenya ay bilowday culayska diblomaasiyadeed ay Soomaaliya ku hayso si ay uga noqoto dacwadda badda, islamarkaana arrinta lagu xalliyo bannaanka maxkamadda ICJ, waxa uu Madaxweyne Farmaajo galay qaladkii ugu weynaa ee keenay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu raaco dalka Kenya, halkaasoo lagu dhexdhexaadiyey isaga iyo Uhuru Kenyatta. Kadibna madaxtooyadu ay ku qasbanaatay inay beeniso xaqiiqda ahayd in laga wada hadlay xal u helidda kiiska dacwadda badda. Kulankii magaalada New York ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Masar waxay ahayd tallaabo kale oo shakile, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay warbixinno iyo sawirro ku saabsan kulanka, iyadoo Kenya hadal ka duwan kan madaxtooyada Soomaaliya ay xilligaasi soo saartay. Muddo kadib waxaa xaaladda dib u soo kicisay dib u dhigista markii labaad ay maxkamadda ICJ ku samaysay dhagaysiga dacwadda badda oo la gaarsiiyey Juun 2020, iyadoo mowqifka dowladda arrintan ka qaadatay aan warbixin cad laga siin shacabka. Arrimaha ugu waaweyn ee dhaliyey shakiga laga qabo waxyaabaha u qarsoon madaxtooyada Soomaaliya ee kiiska badda waxaa ka mid ah: 1, inay madaxtooyadu gacanta ku hayso kiiskan oo Madaxweyne Farmaajo uu si toos ah ugala hadlo dalalka iyo dhinacyada caalamiga ah ee doonaya in dacwadda laga soo celiyo maxkamadda ICJ. 2, in madaxtooyada ay qariso dhaqdhaqaaqyada madaxda iyo dalalka dunida ee ku lugtala kiiska badda oo qaarkood ay iscadeeyeen, qaar kalena ay qarsoon yihiin, sida Maraykanka, Itoobiya, Masar, Qatar, Norway, UK iyo kuwo kale. 3, in madaxtooyada Soomaaliya ay ka gaabsato markii arrin weyn oo kiiska ku saabsan looga baahda faahfaahin, sida qaabkii Muna Sharmaan uga baxday qareenada kiiska ku difaacaya Soomaaliya, sida safiirka Maraykanka ee Kenya uu ku yimid Soomaaliya, iyo faragelinta qaawan ee dowladda Maraykanka ay ku hayso kiiska si looga saaro maxkamadda. 4, in madaxtooyada Soomaaliya ka hadalka kiiska badda u adeegsato safiiro, safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub iyo Kenya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Culayska weyn ee saaran madaxweynaha Soomaaliya ka sokow, waxay awoodi weysay madaxtooyadu in xaqiiqda kiiskan ay la wadaagto shacabka, waxaanay gashay difaac ah inay beeniso hadba wixii war ah ee soo shacbaxa. Taasina waxaa ka yimid natiijo muuqaal xun u yeeshay madaxtooyada Soomaaliya iyo kiiskanba.
Dhanka kale, beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe ka dalbatay in doorasho cusub la qabto. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay toos u soo waceen madaxweyne Axmed Madoobe, kalana hadleen doorasho kale oo lagu qabto Jubbaland. Xubnaha aan warkan ka soo xigina ayaa sheegaya in Axmed Madoobe laga dalbaday inuu hogaamiyo doorasho kale oo laga qabto Kismaayo, islamarkaana goobjoog ay ka noqdaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka si loo xaliyo tabashooyinka jira. Sidoo kale, xubnahan ka tirsan beesha caalamka ayaa la hadlay Xidig iyo Seeraar iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxaanay sheegeen in deganaan ay ku dhammayn doonaan arrimaha ka taagan Jubbaland. Dadka Axmed Madoobe la hadlay waxaa ka mid a safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wakiilo kale oo ka tirsan Midowga Yurub iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa loo sheegay in beesha caalamka ay taageerayso deganaanshiyaha Jubbaland, islamarkaana aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo ilaa ay goobjoog ka noqdaan dowladda dhexe iyo beesha caalamka. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay sargaal sare oo u dhow madaxtooyada Jubbaland. Lama oga sida Axmed Madoobe uu ku ogolaan doono doorasho kale oo ka dhacda deegaanada Jubbaland, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inuu aado dalka Kenya, islamarkaana uu kulamo la soo qaato mas-uuliyiinta dowladda Kenya, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in safarkii Kenya uu baajiyey, balse wafdi Kenyaan ah ay u imaan doonaan maalmaha soo socda. Go-aanka beesha caalamka ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay uga digtay dowladda Soomaaliya in doorasho ay ku qabato gobolka Gedo, taas oo sheegtay inay kasii dari karto xiisadda hada taagan. Dhanka kale, Kelly Makata ayaa war cusub ka soo saaray kulankii la sheegay inuu la qaatay Farmaajo. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey waraysi uu ka qaaday safiirka Maraykanka u jooga dalka Kenya, Kelly Makata. Safiirka ayaana waraysigiisa ku sheegay inuu tagay Muqdisho, kulanna uu la soo qaatay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warkan lagu sheegay in Makata madaxweyne Farmaajo uu kula kulmay magaalada Muqdisho, balse dowladdu waxay caddaysay in booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay Makata ayuu ku beeniyey in magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay safiirku inuu la kulmay keliya qaar ka mida la taliyaasha madaxweynaha. Makata ayaa sidoo kale beeniyey in mas-uuliyiinta uu la kulmay uusan ku dhihin ka hara kiiska badda ee maxkamadda taalla, balse uu weydiiyey aragtidooda ku aadan in Maraykanka uu fududeeyo wadahadallo labada dal ay ka yeeshaan kiiska badda. Hadalkan cusub ee kasoo yeeray safiirka Maraykanka uu jooga Kenya ayaa kusoo aadayay xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ka carootay warka ku aadan in safiirka Maraykanka ee Kenya uu la kulmay madaxweyne Farmaajo, uuna cadaadis ku saaray in wadahadal lagu dhameeyo kiiska badda. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala qayb galay madaxda kale ee qaaradda Afrika kulanka furitaanka madasha dhaqaalaha ee Ruushka iyo Afrika oo socon doona 2 cisho. Shirkan ay soo qabanqaabisay dowladda Ruushka ayaa waxaa ka qaybgalaya inta badan wadamada qaaradda Afrika. Waxaa si wada jira u furay madaxweynaha Ruushka iyo dhigiisa dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi, ahna guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shirka faahfaahin ka bixiya ayaa sheegay in looga hadlay soo bandhigidda iskaashiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi, oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa, si rasmi a u furmayaa berito.
Dhanka kale, musharaxiin ayaa digniin ka soo saaray doorashada Galmudug iyo labada guddi ee la magacaabay. Waxaa markale soo bannaan baxay khilaafka u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo kooxda Ahlu Sunna. Waxaa labada dhinac ay magacaabeen laba guddi oo doorasho oo iska soo horjeeda. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa iyo Kamaal Guutaale ayaa qoraal wadajir ay soo saareen Waxay kaga hadleen labada guddi doorasho ay magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo Ahlu Sunna. Waxay musharaxiintani ka digeen in colaad ay abuurto kala jiidashada geedi socodka doorashooyinka Galmudug, waxaanay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna inay ilaaliyaan dastuurka iyo heshiisyadii horey ay u gaareen. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku hanjabay in maxkamad ay la tiigsan doonaan ciddii mar damba Soomaaliya ku sheegtay inay tahay waddan musuq maasuq hareeyey. Wasiirka oo maanta ka hor hadlayay golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo ah Soomaaliya lagu sheegayay inay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin, aan wax dhaqaale ah loo dhiibi karin. Waxaana uu sheegay in taasi hadda meesha ay ka baxday.
Ka valuegoodu warqadda maaha, valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 wadan oo la rate gareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku bal noo sheega. Ya waa perception weeyaan, more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa, anigu warqad baan u qoray. Waxaan ku uri, nimanyow dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi? Ya mana arag mala awaal xageed courseskaad qaatay maxay tahay ee zero waa keenay? Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana rate garaynaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka iyaga eegaan, internetka iyaga eegaan, websiteka iyaga eegaan, buugaagta iyaga eegaan, budgetka iyaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi billahi. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxaa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika la ina geliyey disciplinku ina baray waxaa ka mid ah: waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, wadankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya. Halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaadhayo yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay, nimanyow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsan, ha soo amahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadanayna adeerka ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa la yidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo, taabo, arag baa la yidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha? Who is he? Muxuu kuu qabtay? Ma shaqeeya horta mise Washington DC buu taxi ka wada, halkan mushaar ka qaata ayaa layna yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya 100 sita mii jiraan mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa la yidhi. Yacni waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeed aan ka barannay. Xanuunkeeda baa iska lahaato dee duluuqbay iskaga bartay baan nahay, duluuqbay baan iskaga barannay ya oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sidaad u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku wardeen? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagtii lasoo wareegtaan sida ku ayaa laleeyahay maaragta. Waxyaalaha layna baray waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single accountka. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nationku leeyahay, la wada leeyahay, lagu soo shubo ayaan ku guulaysanay. Waxyaalo fara badan fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan ka baranay. Waxaa kaloo aan ka baranay, haddaad doonayso inaad socdaashood meel tagto, dadkaaga kaxayso aad kula socdaan, waxaad samaynaysa ha fahmaan, waxaad haddaa furaadaan, waxaad samaynayso budgetkaagu haddaa furaado.
Ya dadkaaga soo kaxayso oo ha ku trust kare, ha kuu kalsoonaadaan. Kalsoonida dadkaaga hel, ya oo yaanay malaawaal adduunyadu ku soconay. Ya documentka haddaad keentay waxaa ku jira inuu run yahay, waa in dadku isla gartaan ayaan ka baranay. Disciplinekana ina baray, disciplinekana baray. Waxa kaloo aan ka baranay adduunyadu inay ku trust garayso oo haddaad qof Soomaaliya tahay.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka digay haddii loo baahdo in la tago dagaal ku saabsan mashruuca biyo xireenka webiga Niil ay ku muransan yihiin iyaga iyo Masar, in dalkiisa uu diyaar u yahay malaayiin dad ah, laakiin arrinta keliya ee lagu xallin karo uu yahay wadahadal. Abiy Axmed ayaa hadalkan ka jeediyey Talaadadii inta lagu guda jiray fadhiga baarlamaanka dalka Itoobiya uu su-aalo uga jawaabayay, waana markii uu horreeyey uu shacab fagaare kala hadlo tan iyo markii uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay haddii loo baahdo in dagaal la galo, malaayiin ayaa loo isticmaali karaa. Haddii qaar ay gantaal ridi karaan, kuwo kale ayaa isticmaali karaa bambaanooyin, laakiin taasi ma aha maslaxad inoo fiican dhammaanteen, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa ay ka go-an tahay dhammaystirka mashruuca biyo-xireenka Nayl oo ay hormuud ka ahaayeen hogaamiyaashii hore ee dalkiisa. Wadahadaladii u dambeeyey ee Masar iyo Itoobiya ee ku saabsanaa biyo-xireenka Niil ayaa burburay, iyadoo dowladda Masar ay caddaysay in dagaal ay ka xigto dhismaha biyo-xireenka ay wado dowladda Itoobiya. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaatanid inaad daawatay muuqaalkan, inaad daawatay.